Ogaadeeniya waxay door biday in aynan marnaba aynan qaadanaynin dulinimo dhereg leh oo aanu ka dooranno gaajo, aanu ka dooranno gobonnimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadayno, go'aan kasta oo aan gaadhaynay, waxaa halbeeggeennu u ahaa ilaalinta qabka Soomaalida Ogaadeeniya, qarannimada Ogaadeeniya, midnimada jawxo iyo sharafta dalka iyo dadka ummadda reer Ogaadeeniya. Dhibaato walbay soo mareen iyo wax walbay soo mareenba, in aynu ilaalinno sharafteenna iyo cizigeenna oo aynaan marnaba aynaan ka tanaasulin. Horta ururka ama Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ama qowmiyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya sidaas ayuu ahaa aas-aaskeedii uuna yahay. Marka laga reebo dadka dhuuniraaca ee dhuuniqaatayaasha ah ee waxa weeyaan macanjecesha ah ee wasiirada muxuu ahaayey barakacayaasha ee laga dhigay ee qadiyadoodii dalkoodii dadkoodii iibsaday, marka aynu ka reebno oo aynu ka hadalno xaqiiqda weeyaan, jabhaddeennu waxay ahayd jabhad xaqudirra ilaa ay al'aankaana ay tahay, horeyna ay u ahayd. Haddii aan ka hadlo, innagu waxaynu soo galnay halgan aad iyo aad u dheer baynu soo galnay. Haddii aynu nahay qowmiyadda Ogaadeniya, waxaynu ku weynay naf, maal, hanti iyo wax walba. Waa marka aynu xaqiiqda ka hadlayno wey. Si aad u og tihiin, waxaa jira dad fara badan oo hooyooyin fara badan oo noqday agoommo. Saynu ognahay, dad fara badan oo waxaa jira noqday naf iyo maalba waayey. Saynu ognahay, waxaa jira dad fara badan oo jajaba, dad xitaa waxaa jira dhimirka, caqliga, maskaxda ilaa alaankaa waxa weeyaan waa shay baa jira. Wax walba oo aynu soo marnay ama wax walba oo aynu soo marnay oo aynu ogeyn wixii dhacay, qof walba oo reer Ogaadeeniya uu og yahay, jabhaddani 70 sano ayaynu dagaalamaynay, 70 sano ilaa Axmed Gurey baynu halgan u taagnay. Kadibna Abasiiniya korkeena laga saaray. Intaana waxaynu u halgamaynay oynu rabnay in aynu heriyada Abasiiniya iska rogno. Ilaa iminkana wayna saaran tahay. Dad fara badan ayaa waxay ku doodaan oo yidhaahdaan, maxaynu ka dagaalamaynaa intaasoo sanado dagaalamayna, maxaynu ka keennay? Saas maaha. For example, haddaan aan soo qaato.